Gacmaha bunuugta, lacagaha hadda loo dhiibanayo bangiga, lacagaha loo dhiibanayo inta badan warqadaha waxay ku qoraan wadaacay ku qoraan, wadaaca, yacni wadaa'ic, waxyaalahaad u dhiibanayso inay ammaanaad yihiin, laakiin gacanta bangigu waa yadu damaan. Markii la yidhaha almanduur alfiqhi, dhinaca fiqhiga manduurkiisu gacanta bangigu waa yadu damaan. Sababta warqadahan waxa iyagu ay ku qorayaan waa curfi istilaax bankiya, waa istilaax bunuugtu ay yaqaanaan mooye. Markii la yidhaaho manduurka sharciga islaamka ama fiqhiga la yidhaaho, xoolahan bangiga loo dhiibanayo macnahoodu waa qardi mubaax, waa deyn bangigu camiilkiisa uu ka qaatay. Maxaa yeele waxaan hadday ammaano ay noqon lahaayeen ama wadiico ay noqon lahaayeen, wadiicada laa yajuusu tasarufu fiiha ilaa biidni maalikiha. Bangiguna wixii loo dhiibto isaga tasarufayo, isagoo wax idana qofkii aan ka qaadan. Marka muwaasafaadkii iyo axkaamtii ammaanada ma qaadanayo waxa loo dhiibay, maxaa yeele bangigu waa ku tasarufaa xoolaha loo dhiibto, ganacsiga ku samaysta. Haddii shaygu ammaano uu yahay ama bangiga gacantiisu yaddul ammaano ay tahana, waxaa waajib noqon lahayd qofka camiilka inuu idan weydiisto, idanna ma weydiisanayo. Marka yaddul ammaana saasaysan u noqonayne, waa yaddu damaan, sawaa'un tacaddaa am lam yatacadda, xoolihii waa laga rabaa bunuugta haddii ay ku lumaan. Midda kale, xoolahani inaysan wadiico ahayn waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid ah, shaygan hadduu wadiico yahay daatadiisii sidiisaa loo xafidaa. Bangiguna lacagtan markuu kaa qaado $1,000 uu kaa qaado, lacagihiisii uu isaga dhex darsana ee intuu meel kuugu xiro. Haddii waxaan wadiico rasmi ay yihiin, bangigu intuu meel kuugu qunfulo, santiig kuugu qunfulo oo laastiig kuugu xiro, kunkaagii doolar kuma xafidayo, ee amlaagtiisii kaluu isaga dhex darsanaa. Marka taasaa ka saaraysa in waxani la yidhaaho bangiga loo dhiibtay wadiico weeye in la yidhaaho, taasaa ka saaraysa. Marka waxyaalahan loo yaqaano alxisaab aljaari iyagu ay u yaqaanaan ama yidhaahaan waa xisaab taxta altalab, oo qofku mar walbaba yacni saacad walba uu dalban karo. Waxyaalahan warqadaha ay ku qorayaan ama waa wadiica, waa wax bunuugta istilaaxoodii waa. Ama istilaaxa fiqhigu waxani waa qardi mubaaxa, waa deyn bangigu uu qofka ka deynsaday. Hadhowna bangigaas waa laga rabaa lacagtaas, ama bangigu ha ku tacadiyo ama aafo samaawiya ha isaga dhacdo. Yadda bangigu waxay noqonee yaddu damaan ayay noqonee mar walbaba. Marka waxay noqonee lacagahani lacag milkigaaga ka guuray, milkigii bangigana u guuray. Adigu bangiga dimadiisaad ku leedahay marka lacagtaada, tan asagaa isaga isticmaalaya. Hadday wadiico noqon lahaydna waxaa waajib noqon lahayd in daatadeeda sideeda loo xafido, anna lagu tasarufin ilaa biidni saaxibihi mooye. Marka isaguna bangigu waa isaga tasarufaya mar walbaba.